Calasow aan Ilaahay Rabbi too noqon dee inaad ku xidhnaataan oo aad intaad nin ku eedaysaan aad joogtaan maaha. Qolkani mandate falaqaa buu haystaa oo sharciyana, misena qof Ilaahay ka baqayo Islaam aanu nahay oo midna aanu aakhire geenayn. Waxa la walaalkaa marra ka hiili, marra u hiili. Walaalkay hadduu khaldan yahay ma jeerteen.
أخاك ظالما أو مظلوما، waa sax, waa hadal xaqiiqi.
Eeg, Walaalkay ma jeerteen haddii uu dulmi wado, anaa walaalkiisa oo daadii ku xigtaya oo Siciid Hartiya oo qabanaya. Haddii uu saxan yahayna, inaad erte Ilaahay baa dhahayo, aayad Qur'aanaa dhahaysa inaan u hiiliyo. Marka ilmaadeerayaal ee Raxaweynaya, halkan imaada, sharciga waxa uu idin siiyana qaata. Warkuna waa dhan yahay inadeer.
War garaado, anaa degaya, waan degaya, wax yar baan sii dhahayaa. Horta garaadow, qolkaaga waa qol fiican, si sharaf laan u hadashay inaadeer. Waa la soo eedeeyey wiilkan, habariyabaa halkaa usoo fadhiistoo le anaa dhalay. Inaadeerkay ha garbaxo, xalaal iftiin baa la cunaa, maaha in la jijiito maanta dhan. Adiguna maanta in lagu jijiito ma waxa rikoodhkay kuu gelayaan, ma fahmaysaa? Wax kaa hadhayana maaha. Maalin walba halkaasaa lagu soo fadhiisa, hadha tale mayg baa lagugu qaadanaya. Iscaday, halkaa banaanka usoo baxa. Raxan weynay, idinkuna qolka ninka ha ku shamuumine eh, soo qabsado meeshan, iscadeeya. Sheekaduba halkaasi ku dhantaha.
Thank you inadeer.
Waa ka baxay.
Inadeer, waa mahadsanta.
War wanaagsan waaye, war wanaagsan waaye.
Sheekada Laynoo ka dhigin.
Laakiin waxaan rabaa wax yar wax yar ankalow
Ayaamihii hore ay wax sheeganayeen way yaacayeen. Hadda muudka u wada.
Waxaan rabaa
Kala helada Cabdifataax iyo Samiir yaa hadlaya? Midow muud gal, midowna hadal.
Sug, sug, anaa hadlaa, anaa hadlaa. Wax yar waxaan rabaa qof walba inuu ogaado cidda Raxan Weyn saddex su'aalood besayba wataanba. Wiilkan waa ka shakinay ee waxaan rabnaa in nala shaki bixiyo, intaasay wataan. Marka adinka waaye dadka wax shaki bixinaa ma ogiye.
Ma wada Inaadeer, halow, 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 halow.
Ayaga su'aalo kale ma u baahnaba.
Jiro halkaa jooga inaad dhahdaan waa Soomaali maahe.
War u kaada, Cabdifitaax mudiga. Cabdifitaaxow, may maqlaysaa? Ma dhihi karaan taa, cidna qori kuma hayaan. Nin dhan bay reerkooda eedeeyeen. Interview baa la weydiinayaa wiilkoodu goortu ka lumay, halka uu ku dhashay, midabkuu lahaa, wakhtiguu la lumay, xilligii gacantu go'day, qofkuu ahaa, meeshuu ka baxay, meeshuu ku dambeeyey, goortuu dhoofay, aabbihii iyo hooyadii. Inaadna dhegaysaniyow, war ilaa irmuud noo galtay.
Intaas waa yidhaahdeen.
Cabdifitaaxow, way sheegeen, iska da waxay sheegeen. Qolkan waxaa laga rabaa intii reerka la miriyey markay maraan inaan kiiska markaa dhinac loo duwo. Annaga Daahir Calasow waxa u sheegay waxba nagama gelin.
Midda labaadee kale, hadaladooda meega waa la duldhigayaa, dabeedna waa la shaandheynayaa, faartaa la miirayaa, faararkoo isdul reesaysan baa lala dul imanayaa. Taa waxa kaaga sii daran, waxa la weydiinayaa ilmahoodu fartan mooyaane miyaanu calaamad kale lahayn. Waxaa la weydiinayaa inuu kala midab yahay iyo inuu isku wada midab yahay. War waa idin siday. Waxaa la weydiinayaa halkuu ku dhashay. Waxaa la weydiinayaa inuu xundub leeyahay iyo inuu xundhur leeyahay. War runtaa la qadeeyo. Waxaa la weydiinayaa hooyadu markay dhalaysay ee ilmaha ay dhashay iyo markuu lumay inta u dhaxaysa.
Soo qabsadeen. Ilaa hadda waxaanu ku taagannahay hal qof oo reerka Soo qabsadeen.
Sabiir, Sabiir, orodoo nala shaqeeyo, sheergaree, soo kaxee heerkii.
Waxaan rabaa wax yar, wax yar.
Ilaa dabuudka kala ha laydiin dhameeye, maama ha idiin dhamaysa, maamadu sii daayayo.
Waa runta.
Waxaanu weydiinaynaa ilmaheedu iyadoo soo taagan islaanta laftigeeda suu kaga lumay. Waxaanu weydiinaynaa odaygii ka dhalay islaantan aan odaygaba sheegayn, odaygii ileh wuu dhintay uun, odaygii ka dhalay halkii aan ku dhintay. Waxaan weydiinaynaa inta ka weyn, inta ka yar. Waxaan weydiinaynaa ilmuhu ahaa isagu ma kii dhaxay, ma kii yaraa, ma kii weynaa. War saatay, warwar baanu ugu laaban ninkaaga le saddex qodob khaliya, saddex qodob xaya habarta xundhurta ka jartay.
Ninkan waa horta isagu.
Hadday noosha inay noo keentaan mita anagu diyaar u nahay. Hadda wax kalaad sheegaysaa.
Haa, ninkana wuxuu yidhi saddex su'aalood baa la weydiinaya ayay bal weydii ninka isagu ayo.
Biyahay ku qabatay.
Aan ku jawaabo.
Biyahay ku qabatay ama faxay waraabisay sokor lahaayeen baa weydiinaya.
Ma ku jawaabaa marka? Waa ku jawaabaya, sugee.
Waa ku sidee?
Garaad waayo ninkan
Cabdifitaaxow, adigu raxaweyn baa tahay.
Marka waa kuu jawaabaya, wax yaran kuu jawaaba marka.
Cabdifitaaxow, ma raxaweyn baa tahay walaal?
Aniga dhegeyso.
Wareer, may maqlaysaan?
Ma raxaweyn baa tahay, Cabdifitaaxow?
Maya, Raxan Weyn maya. Su'aala Maya, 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 maya.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu?
War muxuu nagula sheekaysanaya hadduusan Raxan Weyn ahayn? Marka ma fuusto kala?
Aniga Xawaadle.
Xawaadlow marka Maxay tahay?
Xawaadle. Xawaadle.
Xawaadlow marka maxay tahay su'aalahaagu jilicsana?
Xawaadle. Garaad Xawaadle waayo.
Miyaad arkay? Waa Hawiye.
War miyaad arkay su'aalaha weydiinaysa?
Maya. Maya, inaa u jawaabaan rabay, inaa u jawaabo dadka waxa.
Xawaadle ma qabiil baa cusub baa?
Fiiri, maamadii wiilka dhashay miyaanay hor joogin?
Xawaadle waa Macawisleydii, macawisleydi mataqaan miya?
Inaadan Macbislaayow, sharaf baan ku haynaa ee Macbislaayow, horta inaadan qolkan waa dhexdhexaad.
Waay.
Waa qol In yar aan kuu dhameeyo horta, inaadeen aan kuu dhameeyo horta.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Waxaan rabaa
Qolkan waa dhexdhexaad.
Si fiican.
Waa qol ummadda Soomaaliyeed leedoo falanqaa, laguna falanqeeyo wixii kala luma, wixii dhinta, wixii iswaaya, wixii TikTok lasoo dhigo ama falal laga soo gudbiyo baa meesha lagu jexjexa si soomaalinimo leh, oo dadka halkaas saaran hadda loogu soconayo kale bilaa qabiilkaa, oo aan reer iyo bayj iyo Hawiye, Daarood iyo hebelow iyo Isaaq iyo Soomaali kale iyo Dir iyo balaayo aan loo eegeyn iyo waxa weeye Ciise baa horta meeshan yaalla. Waa ta labaade, waxaa kaloo meesha yaalla in adeer maamadii Suuban su'aalaan weydiinay, dhagaha laga raacay, maryaheed bay meesha kaga tagtay, bugag bay soo qaadatay. Wiilka gabadhay marra tiri walaalaan, marra ilmaadeer ahaa, su'aalaha la weydiiyey. Inaadeer marka meeshan iska wiilka adaa dhalay dhiig noo dir, inaadeer waxaas wax soconaya maaha. Marka meesha degdeg ma yaallo walaal, meel lagu soo degdegayo maaha.
Marka xogaa wax yar iisu Garaadow, Garaadow, waxaan rabaa wax yar idinkoon adinka bas eragaan iga suga. Horta maamada inta su'aal ood sheegaysid oo dhan waa la weydiiyey. Qofkan inayna ku soo degdegin in la sheego aabbaheed, aabbihiis la sheego, in la sheego inta la dhalatay, in la sheego meeshuu ku dhashay, in la sheego waqtigii kugu dambeysay, in la sheego waxaasoo dhan, su'aalahaasoo dhan waa la weydiiyey. Maamadan si caadiya u sheegtay, 9 sano u jiray tiri, fartaan asagoo naaska jiqaaya ka go'day tiri, xanuun waqtigii sheegtay. Fiiriya, naaska jiqaayo waa hal sano iyo hal sano iyo bar. Okay, ka soco. 9 sanay tiri aa igu dambeysay tiri. Markaas ii sheeg meesha uu ugu dambeysay way sheegtay. Waxay sheegtay da'da saddexaad inuu yahay asaga, oo laba da'aad ay ka weyntaha, gabar iyo wiil ay ka wen yihiin. Waxay sheegtay aabbihiis Sheekh Maxamed miyay tiri, wax sasay tiri. Waa duubantaa, waxaasoo dhan waa duubantaa. Waxay sheegtay maamada, waxay sheegtay aniga waxaasoo dhanba waxaaba ka fiicanba aniga ninkan haddiina uuna ahayn oo uu yidhaahdo mi ihi, inaanba iska dhaafo waaba. Macnaha dadka qaaraa waxay dhahayaan warniya maamada waa ku egyahee, ha laga qaado dhiig, ha laga qaado oo ii sheeg saasaa la waxeeyo. Dadka qaaraa dhihi hooya, laakiin ayada maamada waxayba tiriba xaggeeda maamada haddii la fiiriyo, waxay tiri cunugan cunugeyga waa u egyahay, anigana ilaa waqtigaas cunugaa iga maqanoon raadinaa, hadduuna ahayn oo yidhaahda ma ihi, halkaasayba ayada ku dhammaataba mogta. Laakiin dadkia waxay dhaheen nia maamada waxay sheegaysa ninkan waa uu egyahay, maamada haddiiba inuu wiilkeedii yahaa laga yaabaahe, ninkan ha laga qaada dhiig. Marka asagiiyaa xoogaay macnaha meeshaasna shaki ka keenay, qajajacna ka waxeeyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamada xaggeeda isla markiiba waa qanacdaba.
Salaamu calaykum.
Ma ihid miya? Ma ihid miya? Haa, finish, ayada waaba ka dhammaataba. Laakiin dadkiia macnaha waxay dhaheen maamada wax si weli ninkan kuma qanacsanee, ninkan si fiican ha u qanciyo maamada. Muhiimadda intaas waa macnaha dadka waa weelo badan in la maro maaha.
Asalaamu calaykum.
Hadday tiraahdo maamada i qanci, waaba meesheeda.
Walaal Garaad, ma hadli karaa?
Qaado inaadeen.
Horta wayna salaamayaa eed macaan, eedana waa salaamayaa su-aalaha dhiibaysay. Garaad, waa ku salaamayaa, aad baan waxaan kuu salaamayaa. Annagu ka xanuunsan mayno in nala weydiiyo su'aalaha, sababtoo ah waxa weeye dadku waa muduci iyo garbixiya la kala yahay. Marka wixii nagu muduciya inaanu ka garbaxno diyaar baanu nahay mar walbaba. Laakiin waxaa dhibaato ka jirtaa dadkii gartu naga dhexaysay dad aan ahayn inay annagana soo dhex galaan oo iyagu su'aalo na weydiiyaan ama nooga turjubaan qofkii dacwada nagu watay. In adeerow Cabdiow, annaga adiga doodii ina kama dhexayso, adigu dhegaysta ka noqo arrinta. Annaga iyo reerkaa Raxan Weyn bay arrintaas u taalla. Waa inaad sugtaa oo aad ka noqotaa gar, aad noqoto dhegaysta ka noqoto. Annagu adiga su'aal kuuma qabno. Inaad islaantii nooga turjuntidna ina adeer diyaar uma aanu nihin. May fahamtay in adeer? Taas inankaas intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa eedaday iyo walaalkay baan usoo noqonaya. Horta walaalow, qofta la yiraahdo Suuban, hadday qof baa wuxuu dhahayay waxay sheegan jirtay reer Xirsi.
Weligeed Suuban reer Xirsi ma sheegan, inaayaheedana ma khaldin, magaceedana ma khaldin. Suuban siday inii ku abtirsatay bay rayd u tahay, oo aniga Ilaahay anaa aqaano oo day eedadayna tahay oo waxaan ogaay waayo dee dad isyaqaanaanuna. Sidaa inii ku war sheegtay waa sax. Tan ay ini ka sheegtay Idil Faarax oo inay afartaa qof yihiin oo hooyadood Isaaq tahay, iyaduna waa right, waa sax. Waxaa jirta marka waxbaa jira, waxaa jira muxuu yahay weye. Suuban waxa weye longer time baa dadkii anigu hadda Suuban waa dee ahaan waa ka yara caruuraha walaalahay dhaleen. Maanta haddii inta laysoo taago laydhaho kaasu kee yahay, kaasu kee yahay, kaasu kee yahay, wallaahi bilaahi, maasha Allah, waxaan leeyahay eedaday Ilaahay Rabbi oo maskaxdaada iyo caqligaaga Ilaahay eedda kuu daayo. Waxa weeye aad bay iiga maskax fiican tahay. Waxaan leeyahay eedo taangiyo maskaxdaada Ilaahay ha kuu barakeeyo hana kuu daayo maskaxdaada. Horta waxaan ka shaki saarayaa inay tahay Xirsi walaashiis ruma oo la dhalatay inay tahay. Horta anaa inii proof garaynay, waa prooftaas, wax mugdi ku jira ma jirto. In caruurta hooyada Isaaq tahay ma Faarax waa proof, oo hooyadu waa Isaaq, weliba waa Habarawal, weliba waa Sacad Muuse. Intaasaan haddana inay kusii ta'kiidinayaa aniguna. Taasina waa taas. Qofta linka maxaa waxaa soo hartay su'aalaha maamadan wiilka sheeganaysa. Haddaad haysiin su'aalaheeda waad ogaan doont, waad haysiin, haddaydan hayna ma haysiin. Ayada ruuxadeedu saddex option oo kala duwan ayay kaga hadashay wiilkeeda ay raadinayso oo ay ula baxday Xasan Fari. Wiilkeeda Xasan Fari la yidhaahdo saddex option oo kala nooc ah bay mid walba kaga hadashay. Maamadaasi waa maamo ilma ka maqan yahay. Annaka hooyaan nahnay, waxaan la xanuunsanaynaa hooyadaas. Wiilkayagana dee annaku wiilkayaga inaanu ku garbaxno diyaar baanuuna. In maamadaasi wiilkeeda hesho, hadduu dhintana ay ka samirto ee qanacdana diyaar baanu inaanu kaga garbaxno. Sharci iyo sharci darraba diyaar baanu, sharci hadday tiraado iyo hadday doo tiraadaba inaanu kaga garbaxnaa walaal diyaar baanuna. Maradaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxa walaal, diyaar baan horta taawnahay. Garaadow, adigana iyo eedana aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad su'aalaha eedana u weydiiseen. Eeddo waxay khaladay, anugu intaa waa inila joogay. Eeddo markay hadalka bilowday, eeddo Suban markay hadalka bilowday ilaa dhammaad ilaa tuu bilow waa inila joogay. Anigu meelaan hadda idhaahdo eeddo waxbay ka khaladay, hal mar bay waxay ilowday gabadha Xamdiya. Qofku waa yeel waaye, longan time baa dadkan ugu dambaysay, laakiin caddayn waxaaba noogu filan inay tiri Digfeer baan waxaan ka keeni karnaa caddayntii maalintii aan dhakhtarka geeya wiilkan eedada u ahay, labadii jeer aan isaga daba noqday oo kusoo qalay. Waa proof cad oo iyadana la heli karo maantayoo aan tiigsan karno dadkeena doonaya inay wax caddaystaan. Dadka doonaya inay caddaystaan waa waxay ku qanci karaan. Waa maamadaas saddex maado bay tiri. Horta su'aalaha sida eedada Suuban loo weydiiyey, wiilkaas wuxuu yidhi waa loo weydiiyey. Anigu waan dhegaystay, waan dhegaysanayay bilowtu dhammaad baan maamadaas dhegaysanayay eedada oo wiilku ka maqan yahay, ile wiil baa iga maqan. Bilowtu dhammaad baan doodaheeda dhegaysanaya. Been Ilaahay baa caayay, salaad Ilaahay baan qabaa, maalin Rabadaan waay, weligay media ma soo gelin. Maanto kale waa soom bay ii tahay, anigu waa soomanahay, sunnaan soomanahay. Waxaa igu wallaahi baan saa marnaba wax loo weydiin oo igu bilaahay oo igu tollaahay. Inaad markaad dhinacaaga inaad u xataa fiican, wixii aad dhegaysta ka tahayna dhegaysta ka noqotid baa fiican. Marka maamada saddex option bay wiilka kaga hadasha. Waxay tiri eedo, eedada wiilku ka maqan yahay weeye, waxay tiri wiilkaygu isagoo 9 jiray buu iga dhumay. Farta wuxuu ka go'day isagoo naaskayga nugaya, waa raytaa way tiri. Waxay tiri eedo wiilkaygu gaari annagoo saaran, tiifiyaday kaga hadashay baa la yaalla, wax la doonayo maaha, waa wax la helayo media ku jira. Labada wiil, laba wiil baa iga wada dhumay oo gaari annagoo gaarigii baa dhaqaaqay iyagoo dhulka gaarigii taagan yahay. Taas waa mid, waa laba option. Waxay kaloo tiri eedo oo duuban oo ka yaala, wiilkaygu wuxuu yidhi ha i sheeganin reeraha anaan la dhoofaya. Ilmo yaroo 9 jiray, you can believe me, inuu dhihi karo waan dhoofaya, waqtigaase dhoof ma la sheegi jiray? War inaan wax badan raadinaa loo baahan yahay. In maaragtay dad lagu duulo, dadna loo duulo, wax fiican maaha. Sida wiilka garaadka iyo eedoo kale, qofkii aan ahayn garta anyuu isku dabka anyuu isku soo dhex tuuri.
Mideeda kale waxaan codsanayaa reeraha Raxanweyne iyo annaga naga dhexbaxa dadka wixii aan dhegaysta ka noqda iyo dadka dooda noo qaadaya.
Annaga Soo sidee annaga Raxan weyne.
Waa inaad dhegaysta ka noqotaan. Dhegaysta naga noqda. Okay, galmud walaal macaan, dhegaysta naga noqda. Weliba annagu dadka Raxanweynka aanu rabno maaha qabiilka Raxanweyn, annagu raadin mayno. Waxaanu raadinaynaa faamiliga wiilka, annaguna faamiliga wiilkaasaanu nahay.
Exactly. Islam.
Naba inaanu Majeerteen inii keenayno, naba inaanu cid kale inii keenayno. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dadka aan ahayn labadayadaa reer, walaalayaal, dhegaysta naga noqda iyo dadka dooda noo qaadaya. Intaasaan codsanaya. Waan salaamaya, waana soo dhigay.
Wareer, asalaamu calaykum garaad.
Garaad, waa kuu soo dhigay, waana kaa baxaya insha Allah biidnillahi kariim.
Gabadha Raxan weyne bar soo dhow.
Salaamu calaykum, waan dhawaa walaal, ma fiican tahay?
Walaal, waa fiican.
Gabadha Raxan weyn waxaad noo weydiisaa, walaal Muudgal, gabadha Raxan weyne waa inay noo sheegtaa inay tahay faamilkii maamadaas wiilka faamilka doonaya inay tahay, laakiin anagu Raxan weyn oo dhan dooduma qabno.
Inaadan anaa weydiinayeyso.
Taa horta ha lagu daro xisaabta.
Ayaa u kaadiye inaad er soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa walaal, dhegeyso.
Shakaroonay, inaad er horta baryahan oo dhan meeshan problem baa baraha bulshada ka jiray, si aa og tahay mooyaane.
Aad iyo aad.
Maamo Soomaaliyeed baa tiri wiil baa iga maqan, warbixin bay bixisay, warbixinteedii kacdoon badan bay dhalisay. Maamadii meel dambe oo jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Ugu dambayn halkan ilaa habeen hore barnaamijku waan waday, waxaan ku guulaystay inaan faamligii keeno wiilka laga eed sheeganayo, eedadii Ruma oo aabbihii la dhalatay iyo in adeertii Ruma oo wiilka eedaysanaha ah laba walaalaa kala dhaleen. Marka kolley halka waxaad dareemaysaa inay dee faamligii dhabtaa meesha joogaan, sax?
Waa sidaa u tiri.
Marka walaal, waxaan rabnaa walaalkaa marra u hiili baa layidhi, marra ka hiili. Hadduu khaldan yahayna ka hiili, hadduu saxan yahayna u hiili. Walaalayaal, maalin qabiilada iyo waxyaalaha laysku diro iyo system Daarood iyo Hawiye ka dhexeeya wax noocaasa, waa nin Sacada iyo Majarteenku ama Habargidirba xifaaltanaa ka dhexeeya. Wiiluu waraysanayey oo yidhi lahaa waxaan ahay marye iyo wax laga siibayo lahaa gabadh baanay, marra yidhi wiil banaay. Waadiga arkay wuxuu ku yidhi yaa tahay adigu? Markaasuu yidhi waxaan ahay nin Hawiye ah oo Sacada. Markaasuu yidhi ma aabbahabaa Sacada? Haa. Okay, hooyadaa ma Majarteenba? Eeg, lama rabin waxa idinuu dhaho ma Sacad baa tahay adigu? Ah, hooyadaana waayo. Marka in adeer siday ahaataba qoladii nin Raxanweyn maamadii dhibanahayd waxay fadhiisatay ninkii ay dembiga sheegatay, wuxuuna ku yidhi qol kale ma tegi karti. Su-aashaas waa khalad. Anigu hadda maamadaa ma dhihin qol kale ma tegi karti wiilka eedadiisa, waayo qofku walaal waa xorde, meeshu tanu tegi kara, sax?
Aad iyo aad, garaadka waa mahadsantahay walaal.
Ha, marka inaad eer soo dhawaaw. Waxaa weeye qolkan waa qol dhexdhexaada. Waxaan rabnaa si haddii waa maamadaas wiilka u yeelatana ee aad isku haybta tihiin inaa wiilkii si qurux badan waddada inoogu qurux badan ee ama sharciya ama qabiilah aynu nidhaahno waddadaa mara intii Ilaahay naga garansiiyo.
Aad iyo aad.
Haddii ay yeelan weydana inaynu nidhaahno eedda Allah kuu soo dhoweeye, wiilkan iyo qabiilkan iyo reerkii hore u ahaa faataxada uma. Markaa sidee baynu u heli karraa inaad er soo dhowow?
Aad iyo aada u mahadsantahay walaalkii, horta aad iyo aad u mahadsantahay. Horta Daahir Calasow iyo islaan ama hooyo ilmo ka maqan yihiin dhowr iyo 30 sane ee intaas oo meel tagtay, horta waa inaad kala saartiin, waa midda koobaade. Waa tan labaade, waxaa tiri Daahir Calasow hoostiisa gashay, tiri meel kale ma tagaayo. Taas Ilaahay kaa cafiyo. Islaantan ugu yaraan afar meelood oo Daahir Calasow ku jiray tagtay, ilaa iyo waxay ka baafisay iyadoo aan miidiya jirin oo YouTube iyo aanay jirin ee UN-ka ka baafisay. Gabadhii waxay ka hor hadlaysa waxay tiri maamadu waxay tiri, ilaahu afkayga been ka dhowr, maamadu waxay dhahday tiri wiilka wuu ii egyahay iyo way kala hadasho iyo ma garanayo hadda hadalka waa kaga kala dhuma, meel iguma qornay. Almuhim, waxaa muhiima tan muhiimka inaan ka hadlo soo maahan. Annaga dad banaa naga maqan haddaan Raxan weyn nahay, dad badanaa naga maqan, waxay doonaan ha naqdaano. Islaantan ayadaa shakiga abuurtay, wiilkan asagaa sheekada miidiyaha keenay, markhaatiyay leedahay, gurigiisaa loogu tegay, meelo badanaa loo maray.
Asagaa isbahdilay. Maanta adinka qolalka idiin furayin oo u doodaysinaa, berri asaga ku caynaysiin oo wax la hube ah. Marka AJ culumaa u tagtay, yacni wadaadaan ka wadaa, meel walbaa loo maray, asagaa dadka baloogay. Ilaahay ka cabsada. Sheekadan magaalada oo degan yahay culumaa degane, dadka culummada ah ha lagu wareejiyo. Adinkana iska daaya inaa views ku raadsatiin hooyo dhiban oo masaakiin ah.
Gabadha dardaaran bay noola timi. Naama inanka reerkii haystay baa tahay.
Inanka reerka haysta see u ahay? Aniga waxaan ahay Raxan Weyne. Reerka haysta maxaa ka wadaa?
Dee inanka reerkii qabsaday ee lahaa waa inankayagii miyaa tahaa iyo maya?
Gabaray adiga fiiri, gabaray adigana wiilka reerkiisa ma tihid oo soo koriyey kuwii dhalana ma tihid.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Adiga raadsaa tahay.
Naheedhe.
Ee.
Gabadha Raxaweyney.
Ee.
War gabadha Raxaweyn hana fahanto walaalle, gabadhaada Raxweyne mana fahmaysaa?
Waa aad iyo aad.
Aniga iyo maamadani dhexdhexaad baanu nahay, labadii reer midna manin. Waxaan rabnaa inaanu idiin dhexayno, ma garat?
Adiga iyo maamada haddaa dhexdhexaad tihiin, wiilkaas AJ waxaad ugu baaqdin ilema aragtiin hawada kala hadlaysiine, baddan oo isku furay ha iska saaro. Hooyadu ma dhihin anaa dhalay, waxay tiri waa u eg yahay.
Isagaa saara. Walaal aan isfahanno hawshii.
Musida iskaga saaraa ma ku fahamsiiyaa?
Na horta aan isfahanno hawshii midhiyay timiye. Qoladiina Raxweyn macnaha wiilkii miyaa cafiseen oo waa iska dayseen miyaa?
Maxaanu cafinaynaa? Asagaa daaqadaha naga xirtay. See u cafinaa walaal? See u cafinaa?
Okay, haddaba imaada, haddaba halkan imaada oo maamadii keeno, wiilkii eedadii ruman ku hayaaye ee wiilkiina haddaad rabtaan kaalaya garbaxaynaade.
Asaga soo saar, anaa maamada soo saaraaye.
Waa tan maamadii eedadii baan ku haynaa. Soo saar maamada.
Maama aniga ma rabo, aniga AJ aan rabnaa. AJ soo saar. AJ shuban iyo matagaa ku dhacay, AJ khalqalaa ku dhacay, AJ waa waashay, qof walba caqli lagu arkaa.
Ninkan waa fuustan. Yaa kugu yiri Matag baa ku dhacay ninkan? Waa nin laandeera ah oo
Maxaa idinka qaldan walaalo?
Waa nin laandeera ah dadka.
Waraan isfahanno. War bal ayay u kaadi.
Haye.
Naheedhe, may maqlaysaa qofka la yiraahdo? U kaadiya kundhaanay, may maqlaysaa walaal?
Aad iyo aad.
Eeg walaalle, AJ iyo wax walba waxay imanayaan marka wixii la process gareeyo.
Ayada maamada wiilkaana labay tiri walaal.
Eeg. Idhagayso.
Garaad. Midaan ku weydiiyey Garaadow.
Horta yar isugta Inaad nin yar isug. Waxaan rabaa maamadan sawirkeeda halka saaran yahay iyo wiilka eedadii ruma markaynu halkaa isugu keenno, markaynu sheekada maamada idin waraysanno, qoladiina marka laydin waraysto, waraysi laydinka qaado oo waraysigii lagu kalsanaado inaad 80% ama 90% wiilka dhali kartaan, sida aan maamadii Suuban u waraysannay. Kadib markaa oo Suubanna ay halkan u fadhido oo aanay hadlayn ila iyada waraysigeeda waanu duubnay oo maamada eedda waraysanno, kadib ayaa waxaan isweydiinaynaa ma la keeni karaa wiilkii labada reer dhibanaha u ahaa? Su-aasha hadday noqoto haa, markaasaa wiilkii laydiin keenayaa AJ oo aanu dhahaynaa imow qolka. May fahantay inaade?
Garaad, ma kaa dhamaatay?
Haa inaade.
Maamada qof weyn oo waayeela oo waktigan aad arkaysid adiga aad qol iska soo furto hallay keeno maamada, ma ciyaaraad moodeen? Maamada meel macquula sheega aan ugu keenna meesha. Muxuu ayta Omar ma ogashahay? Omar qadkiisa hadda noo soo furanaa kuu keenaye.
Hel, maxaa kaa khaldan?
Omar hana kala saaro.
War naagtan waa naag waalane. Ku socdaa
War qol
Waa bal sug, waa bal suga
waa habar gidir, anaa ku aqaan.
Maamadu ma inaad tiraahdaa
hamaagine si yaroo qodob.
Anaa ku aqaan, naagtan waa habar gidir niyo. Maxaa kaa khaldan Garaad? Dadka ma kala taqaanid
nagala doonay oo qof walba daaqad furta oo leeyahay maamada hala ii keeno. See lagugu keenaa maamada? Ee.
Walaal aan isfahanno. Maamadu telefoon bay eeg, maamadu telefoon bay la ka hadlaysaa, nagu reer baadiyoobini oo markaad sheegaysa xaggay kala xidhiidhaysa meesha kala xidhiidhayso?
Fahmay. Maamada daaqad walba la saari maayo.
Maanaa nala xidhiidho.
Maamada daaqad walba la saari maayo, annagaa u taagan.
May maqlaysaa Garaad?
War dee Raxanweynay waxaa rabtaan inaad
Ani kiilan hadale.
Garaad, may maqlaysaa Garaad?
Ani kiilan hadale.
Inaad muud noo gala, muud noo gala.
Maya, mid yar baan kuu sheegay, adigu may maqlaysaa wax yar?
Hal mar hal erey rabaa, hal erey.
Haa. Bal inaad ninkan ogtahay
Eeg niyow, adigu lahjadii Dhulbaantaha ku hadlaysaa. Naagtan waa habar gidir, anaa aqaan. Wax qof kasta adigu ma Raxweyn baa moodaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan niyo?
Tee ka hadlaysaa?
Tan hadda kunkaroontu waa habar gidir, maaha Raxweyn.
Anaa si rasmi kugu sheegay.
Dadka soo kala baroniyo.
Waayahay.
Waxay tiri Waxay tiri Omar waa waashay.
Garaadow.
Waxa laga hadlayo ma taqaan? Ma Omar baa laga hadlaya? Omar bay hadda ka hadlaysay. Omar waa ayo? Ma Omar baa mise AJ baa la isku hayaa?
Nama AJ baad adigu rabtay mise Omar kunay?
Waa taa soo bixi mayso.
Walaal Raxanweynta waaba waalan yihiinba.
Muudka adinkaana geliyey, maxaa usoo bixi waayey? Muudka adinkaana geliyey.
Oomaar baa hadda ka doodaysay, yaa la haystaa? Ma Oomaar baa la haystaa mise
Oomaar kama hadlin. Waxaan ku dhahaa daaqada Oomaarna saar. Oomaar waa nin la fahmi karo, mahan qof daaqada iska soo furtay.
Oo Oomaar iyo maxay isku dhaamaan ninkani? Ninkanba waa ninka cadaaladda hadda ka hadlaaye.
Ninka maxkamadda ka hadlaayo waa wuxuu doono sheegaa, maba yaqaanaba eejayga dhagahu ka maqlay. Aniga isaga isku mid aana maana sheekada sii sheegaysa maxruuraana moodeen. War annaga annaga 200 oo caruuraa naga maqan,
Horta naagtan miyay waalanta?
Dhegeysta ka noqdo waa lagu wada hadlaaye.
asagaaba ka shakisana inuu eelayo.
Dhegeysta ka noqdo marka reerka ay laga noqdo dhegeysta, taasaan codsanaya dhegeysta in laga
Wallaahi ha igu dhimin marka dhegeystaha
Yaa yaa dhegeysta ka noqonaya daaqada waa
faamilkana ay isu yimaadaan oo doodaan insha Allah biidnillaahi kariim.
ka noqdeen Hawiyuhu. Horta horta garaad aan 5 daqiiqo ku socdo caawin hoosta lagu haysay.
Maamadaasna ilaahay ilmaheeda ha u sahlo, reerkaana wiilkooda
Haye.
Inaad 5 daqiiqo
sharta Allah
Reerka
ikaadi, ha igu dhiman, ikaadi, 5 daqiiqaan ku hadlaaya.
Maxaa wuudka ii
Horta war bal ukaadi ukaadi muud gal adigu xawaad
Waa kasii bixi rabaa.
Inaad bal muudgal
baa tahay, muud ka gal arrinta.
Garaadow.
Arrinta muud ka gal.
Gali dheh
Inaad bal muudka Maxaad ka
Muud gal niyo.
Waa ka bixi rabaa.
hadlaysaa? Waxba ka hadlamaysaa muudgal.
Waa bixi rabaa. Babaay he babaay.
War muud gal, xawaadla ka tahay Hawiyo, muud ka gala arrintan. Horta garaad waxa arrintan riixaya, waxa arrintan riixaya Raxan Weyn maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, waa reerka Hawiye la yidhaahdo.
Warar xawaadlaha laga deji dhib badanaa.
Awalna iyagaa keenay, iyagaana dacaydan iyo propagandadan wada. Anigu waxaan xusuustaa habeenkii ugu dambeeyey uu qolka soo furtay AJ, wuxuu yidhi maamadaas waa hooyaday oo kale, diyaar baanu ahay, waqti hadlaysiiyo, week xataa igu qaadan mayso. Waa 3 days ago ya qolkaygaan keenayaa, waa wada hadlaynaa, hooyaday iyo aabbahay baan keenayaa on life ah, telefoonka iyo khadka iyo kaamiradan u furaya. Bal hadalkaa eeg. Habeenkii ku xigay buu Daahir islaantii keenay, wuxuu yidhi ma tegi kartid qolka AJ. Tuug tuug dhalay oo edab daran oo Soomaalida isku dira.
Hadda Haddaanu ku haysanay tir ma dhihin.
Haa.
Walow dadka waryaa tan ku ku roonta waxaan malay Raxan
Haa. Ninka ninka waxaan wada iyo waxaan la wadaa waa beesha Hawiye dhammaantood. Qolalkoo dhan tag, waxa duulinaya waxa maaragtay wiil kale islaantaa dhashay, waxaan sheekadan dabada ka wada waxa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan shaqa kuma leh.
Iyo wiil halu qaadeen.
Bal u fiirso Isaaqa caadiga oo aan isdilay hadda si caadiga uga hadlaya.
Wiki waa la
Nimankaa kale oo la yidhaahdo maxay ahaayeen, Daaroodka dhexdiisa caadi bay uga hadlayaan, laakiin reerka negatiifka yarka ka dhiibaya ee arrintan duulinaya ee danta ugu jirta aan la garanayn. Yani waxaan isleeyahay madaahir Calasow mahawiyo dhan buu xukumaa, mahawiyahoo dhan buu xaaraan ku haystaa ninkan, maxaa khaldan? Islaanta wuxuu ku yiri ma tegi kartid, aniga amarkayga qaado sheekadoo dhan oo tiri eedaday.
Qolada Raxaweynina waxba ma rabtaad leedahay.
Waxba ma rabaa, ilmaba kama maqnaba. Islaan miskiinadu buushashkii Baydhabo laga soo kaxeeyey oo la yiri afka hadalkaa ku hadal, lacag baan ku siinaynaa weeye, lacag baa socota meeshan, waxa fuse baan lagu raadinaya. Waa garanaysaa, nin qol baa leedahay, nin waxaan fahmay baa tahay. Daahir 22,000, 30,000 baa hadda qolkii maraya. Caawa asbuucan oo dhan buu wadaya. Markuu dantiisa ka tuurana islaanta sida muuska markaa cunto saa u tuuraya filimadiisii wey. Waa inaan fahamtaan marka waxa la duulinayaana waa beeshiisa, waxay daba joogaana waa wiilkuna go'aan fiican buu qaatay, blog buu iska wada saaray iyagiyo aabbahoodba. Wuxuu yidhi islaanta miskiinada waa hooyada, weliba waa caawinayaa buu yidhi, waan qancinayaa, qolkaygaan keenayaa. Wixiina iyagaa gebagabeeyey. Daahir Cali wuxuu yidhi ma tegi kartid. Bal idinku ka hadla arrintaa, bal ka hadla.
Xigmaynu u daynaynaa xigmoy.
Raxanweyntuna waar muudgal, muudgal miyo.
Garaadow, wax yar muud iigal Nabadoonow, garaadow.
Raxanweyntuna dadka ma caayaan.
Aan hadal halka ka idhaahdo
Waa wallaahi bilaa watallaahi waa saasuu yidhi wiilku, waa runtiis sidaasuu yidhi oo Ilaahay igaga sarreeya. Wuxuu yidhi qolkayga ha laygu keeno maamada, gabdhaha ha lay keeno, hooyada iyo aabbaha iyo walaalahayna waa soo fariisinaya.
Aan hadal idhaahdo.
Halkaa dood waxaa noo marto, waxaa la yidhi ma tegi kartid baa la yidhi qolka.
Maasha Allah. Aan hadal idhaahdo ayeeyo sharafay.
Haye ayeeye macaan.
Wiilku hadduu ejay hadduu doonayo inuu wax caddeeyo, qolaan qolkaa ahayn, qol Daarood xaloo dhan waa loogu baaqayay. Runta marka la sheego, Daahir Calasow qolkiisa dhagahayga dhagahayga qasilku Aan hadla sharaftaydiiyo alla kheyraan ku siiye.
Diiday qolkiisa maxaa lagu diidayaa? Waay, maxaa qolkiisa eedda loo diidayaa?
Dhagahayga qasilku iyo ciidu buuxinayaan baan ku maqlay isagoo xalay leh war intiina saaroonee Daaroodow, oo weliba ninka ay ku qoran tahay wiilka Ogaadeen au ku leeyahay orodoo adigu mitaa u soo fur, oo wiilka Ogaadeen ku leeyahay war anuu malaa igu qalqayaay, anaa in adeerkii anaa u soo furaya, qol ha yimaado, ou leeyahay orod waa kaa telefoonkiisa waq, qolkaa mita waan xudhayaa.
Wiilka Ogaadeen kee wey kaa sheegaysaa?
Kaagaas u soo
Waa kuma?
Dee wiilka ogaadeen ee meelaha
War waa OJ muxuu ahaa, kan waalan, ninkan waalan baa ka sheekeynaysa.
Zakariya la yidhaahdo waa mid isaga la shaqaysta.
War waa mid isaga la shaqaysta, eedo, adigu waxba fahmi maysid.
Kaasaa yidhi oo ka Daahir Diini la dhahaa yidhi.
Daahir Diinina waa tuug makhnuud kale weeye, annaga maba aha.
Oo waxaa yidhi Dee hooyo, wuxuu doona ha ahaadee, dhegaysta.
Waxa weeye dadka waa group.
Wareedhaan is dhegaysano. Xigmay may maqlay, xigmay may maqlay, yaa lagu waali Daaroodka taga sidiisaba ninka la yidhaahdo Daahir Calasow waa Daaroodka uu ku shaqaysto, hadduu yahay Daahir Diini, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, hadduu yahay yarka Sakariya, hadduu yahay hebel oo jimiday ugu qoran tahay, hadduu yahay mid kaloo darwiishooda ugu qoran tahay Dhulbahantaa, waxaas waa addoonta isaga u shaqeeya inaadan
Ha, laakiin wuxuu yidhi wuxuu yidhi qol walba qol u soo furo geeya buu isna keenay.
Eeg, Waaya muhiimadaba qol walba se la geyn maayo, halkaa qolkaa ha yimaadeen.
Ha, qolkan ha yimaadeen.
Horta ninka la yidhahdo Garaad, gabadhan Xigma ugu qoran tahay ma filter baa u saaran mise waa qof weynoo? Waxaan ka yaabay caawa dhan waa idin dhegeysanaya.
Inaadan waa qof weyn, ha ku mashquuline.
Nabadoono.
Ha.
Alla khayr ha ku siiyo hooyay soo
Ku qaraaban jira hawsha.
Barnaamijku markuu dhammaado magaran.
Hee.
Hooyo, codkayga u dhabagal insha Allah bidbilaahi kariim. waana kugu garab siinayaa.
Maya, waxaan ka shakiyey Waxaan ka shakiyey, mataqaan, Xigmay, waxaan ka shakiyey maskaxda iyo xusuusta iyo hadaladii layslahaa. Qof hadda dedaada oo kale waxa waa kala ilaawi lahaa, moogtahay. Marka waxaan is waa qof 35 jir oo bahalkii filter soo saartay, codka noo soo bedelay. Caawa dhan waa
Maya.
Calaa kulli xaal, nabadoonow, inaad
Kalaan
Maya, waa caana geeldhan weeyaan, nafaqacun weeye, waa dadkii hore.
War haye.
Sax.
Waa saxay, aan is dhegaysano ilma adeerayaal. Horta wax waliba waa inay mandate leeyihiin, aan isfahanno. Horta kow, qolka waxaa la yidhaha qolka falanqada, in lagu falanqeeyo wax kasta oo geyiga Soomaalida ka dhaca. Ee qolka ninkaas uu haystee hadda laysku haystaana, kow horta qol dhexdhexaada maaha. Laba, wuxuu ka bilaabay wiil yar uu waraysanayey, yaa tahay? Markaasuu yahay Habargidir. Siir okay, ma aabbahaba Habargidir haa, hooyadaha haddaba ma majeerteenba. Hadda maamooyinkaan waraysanayna haddaan saa dhihi lahayn, dee inaan cadaalad wixii ma noqonayso.
Walaalo, markiisa maxaa maanta dhan Habargidir Habargidir ugu haysaa?
Exactly.
Inaadan dhegayso, meesha waxaa taalla ugu haysa mayay ku dhibi. Raxan weyne, haddaad rabtaa inaad garbaxdaan, haddaynu qabiil ka dhigno, ninkuwa aad haysataan waxa weeye waa Daarood, ee idinkuna waxaad tin.
Maya, maxay Habargidir hadda ugu xanaaqaysaa haddaanay ahayn gabadhan Maxaa Habargidir kaa
War ani adaan dembiga kuu diidana walaalo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuroonayna dhegayso.
Hee.
Horta kuroonayna dhegayso.
Hee.
Hadalku meel buu u dhintaa.
Haye.
Xoolahana sumad baa lagu baadi doonaa, dadka qabiil baa lagu baadi doonaa. Ninka waxay kaga maqan yihin waa nin Daarooda. Haddaad raaskiisa ugu tegaysaana waa nin Majeerteero jifo hoosaa. Ee islaantana jifo hoose Raxan weyn ka noqonaysaa. Haddaad Raxan weyn saaratiina waa nin Daarooda. Absolute, inaad nin Hawiyaha u tagtaana ku wareegtaan oo idin dhaa halkaa noogu xidhnaada, inaadan anaa hadda idinle waxba ku heli maysaan. Run haddaan isu sheegno.
Walaalo, ninkaas codkiisaa meel dheer gaara, waa kuu sheegay maamada meelo badan ay tagtay.
Inaadan dhegayso Meel dheer lahayne, aan runta isu sheegno.
Haye.
Idinku macood baad rabtaan mise dad baad rabtaan? Su-aashaa nooga jawaab.
Dadaan rabnaa, dad.
Dad haddaad rabtaan, imaada halkan. Isaaq baa jooga, Soomaali oo dhan baa joogta. Maamada Xigmaawi ku qoranta waa Isaaq. Su'aalaha laa islaanta weydii, anoo nin Dhulbahantaa baan idhi weydii, cadaaladdu saasay dhigaysaa. Ee Daahir Calasow waxa meesha saaraa hal family oo isku jifiyay ahayd inaad
Haye, haye, hal mid ma ku weydiiyaa, Xigmadow?
Inaade.
Xigmad miya? Maya, waa Garaad. Garaadow, hal maada ma ku weydiiyaa?
Ha, inaade.
Islaantaas 20 sanay qaylinaysa, weligeedna codkeeda lama maqline. Markay Daahir Calasow u tagtay, maxaa dhulka u gariiray? Maxaas Daahir Calasow sas ugu qabtiin? War ilmo badanaa nooga kiin maqan oo adigaa laga yaabaa inaan xataa qoorta kusoo qabanee. Ma garbaxaysiin? Maxaa u waalanaysiin? Annaga haddaa eelay nahay iyo Raxan weyn, dad badanaa naga maqane. Maxaa dhulka u gariiray oo Daahir Calasow sas ugu qabtiin? Ani Daahir Calasow adduunyada u necebahay, adduunyada.
Daahir Calasow.
Wallaahi been ku sheegmaa iyo bilaahi, Daahir Calasow ma jecli.
Eeg, inaad dhegeyso. Oo eeg dhegeyso.
Ma jecli.
Waayo walaal, dhegeyso. Eeg.
Haye.
Saad u eeg, waayo haddaad jeclayn qoladan kalena ma jeclee. Ma qof aan la jeclayn ba cadaaladda lala doonta mise qof dhexdhexaad oo Soomaaliyeed?
Dad aniga fiiri, lama diidano, laakiin Daahir Calasow codkiisaa meel dheer gaarayo. Waa ninkaas ku sasay islaantiiba. Daahir Calasow baa kaga soo dhex baxay. War islaanta u naxariista. Anu malihi AJ iyadaa dhashay, laakiin AJ balaaya haysato.
Ee kundheer, i dhegeyso walaale. Inaadeer karoonay.
Walaalay, horta habaarka waanu kaa xishoonaynaa.
Inaadeer u kaadiya.
Naga xishood.
Ani qof ma habaarin, xabiibti, raalli noqo. Ani qof ma habaarin.
Inaadeer naga
Kuma keena balaa haysataa dhihina khayr baa haysta.
May AJ dhibaata haysato.
Please.
Inaad may maqlay?
Haa.
Inaadeer, haddaan xitaa anigu aan idinka maqnahay, garbixiyaan idiin ahay, anoon idin caayin, anoon idin aflagaadayn, idinkoo dad sharaf laha, idinkoo dad Soomaaliyeeda, idinkoo arkaya islaanta eedadaysaan u wareysanaynay ee Majeerteen Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa laba nin oo walaala ah oo isku jifiya oo Daarood 500 oo goor ka wada dega oo jifi hoosaa, misena waa anigii lahaa walaalka anigu khalad ugu hiilin maayo ee saxdaan ugu hiilinaya. Marka inaadeer, anigu kow qolkaygu maandhayd buu leeyahay oo markii horaan qolkayga usoo furtay falanqo iyo wixii geyiga Soomaalida ka dhacay in lagu falanqeeyo. Ee haddaan rabo dee Dhulbahantaa ka dhigan lahaa sida dadku qabiilka ugu dhigtay, isba uu Habargidir uga dhigtay.
Garaadku waa Dhulbahantee, wat haye.
Dhegayso inaadeer, marka muhiimadda meesha falanqa igu qoran mooye inaad dee farta Soomaaliga taqaanidii. Marka inaad meesha waxa taalla ee falanqe falanqada intaad timaadaan ee maamada Isaaq iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed hana dhegaysato su'aalaha la weydiinayaa. Ee haddii kiiska uu kiis daacada noqdo oo sidii islaanta hoos baa joogtaan umalaya su'aalahan weydiinaynay gabadhii yarayd ee tiri wiilka waa la dhashay, markii dambena tiri ilmaadeen rumaanu nahay, aan lahaa waa khaldanta, way wada duubantay, page-kaygaan soo dhigaya.
Adinka laakiin Garaad, mid maku weydiiyaa?
Haa, inaad.
Horta dadkan maba dhihin ejiyan dhalnay, ma ogidin miya adinka? Waxay dhaheen waa ka shakinay, hana qanciyo. Sababta looga shakiyana albaabada u xirtay, daaqadaha u xirtay, wax walba maryo isku daboolo gurigiisa dhexdiisa Yo ka dhuumanayaa, marka taasaa annaga ka shakina.
Waa shaki soo ma rabtaan? Sugde na adigu shaki soo ma rabtaan?
Haa.
Waa laydin shaki saaraya, eedadii baan keenay, walaashii baan keenay, inaadeertii rumaan keenaye, idinkuna maa timaadaan, kadibna aynu kiiska process garayno.
Waxa uu tegaynaa annaga Oomaar Barbar.
War Omar ha ku waalane, war bal wax yar ii kaadi. Omar Maxaa ka doonaysaa ninkii aad dembiga u haysateen?
Waa kuwaasa.
Garaad, ii kaadi.
Garaadkow, mid maku weydiiya? Hal waxaa ii dhimanay, waa iska tegaa, waa idinka degaya, hal maadamidi weydiiya.
Wareer, bal muudgal, muudgal.
Ma ii wax yar ii kaadi, garaadka wax weydiinaya.
Maya, waxba ku kaadin mayno, muudgal. Annagu maba
Ee walaal, garaadkan weydiinaya, iska keedaa, muxuu iga rabaa ninku?
Inaad erjig waad siinayaa inaad kunkarooney Oomaar Barbar iyo ninka la yidhi eej waa ilmaadeer. Laakiin maamada Xigmo ee su-aalaha dadka weydiinaysa iyo anigu midna lama ilmaadeer ahaa. Ninka la yidhaahdo ej ku darsoo maamada eedada u ahayd ee Omar Barbar la taqaanay iyo gabadha yarada ilmaadeer tahayn midna ma dhihin wiilkayaga xitaa qol weyn le aan isugu nimaadnay Raxan Weyn oo ah ejba intaan Omar Barbar la gaadhinba. Inaadeer, horta waxaa fiican inaad barataan qaabka dacwadda loo process gareeyo, Raxan Weyney.
Garaadku, hal codsi hadda maka hal codsi maku weydiistaa?
Isagte haddaad qolkayga buufis ka qabtaan, qol Isaaq xitaa isla taga, laakiin Omar Barbar inaadeer oo hadhow taldhahayo xitaa marbuu dhaqaaqay iyo marbuu sidan yeelay, inaadeer iyo waa la qabilo, waa ilmaadeer, 10 kiisoo kala duwan baa ka imanaye, maa ka fiirsata? Annaga Omar Barbar waa saaxiibkay, haddaan u sheer garanaya xitaa halka kugu keenaya.
Dhib ma lahana, dhegeyso, hal maadama kaa codsadaa?
Haa inaadeer.
Codsiyaan meesha rabaa inaan ka gudbisto maadaama intaas wadada ay saaran yihiin.
Haye, sii.
Waxaan codsanayaa qofkii 35 sane, 35 sano wixii ka yar, aduu 40 iska dhe, 40 sane wixii ka yar oo Daarooda inay DNA iska qaadaan. Ilmo badanaa naga maqan.
Wareo, naagta waa aflagaadoonaysaa, macaynaa.
Naade waa qaldan tahay.
Reer naagtan waa Habargidir, waa sidaan idiin sheegay. Ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Garaad?
Naga tuura naagta, naga tuura. Way caytamaysaa.
Garaad, may maqlaysaa? Inaad ii kaadi, Nimco, ii kaadi.
Naga tuur naagatan.
Naga tuur naagta, waa anaga sharafteeda meel uga dhacday.
Naabal muud.
Soonkayaga naga burinaysaa. War naga tuura waxaa soo
Way daran tahay.
Anigu caawa dhan maxaan ku lahaa?
Garaada hadalka yarasi walaal, mud galab bal mud yar galab walaa maanta.
Caawa dhan maxaan ku lahaa? Dhulbahantow, ma kala taqaaniin lahjadda Habargidir. Naagtani waa Habargidir.
Waar heedhe, Habargidirta laydiin sheegayo iyo Raxanweyntu inaadeer.
Ii kaadi inaadeer. Inaadeer, bal ii kaadi, edebsanay edebsanay, ii kaadi, edebsanay, ii kaadi.
Bal waayo soo dhigin naagta ciiligaha.
Ninka la yidhaahdo Garaad Maya, wax yar baan kuu sheegaya, Garaad.